Kulan tacsiyeed ay kasoo qeyb galeen cuqaasha iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad oo ka dhacay deegaanka Xalin. Waxaa mar kale warka noo soo diray wariyahayaga Maxamed Shaqale.
Wafdigii ka koobnaa cuqaasha iyo odayaasha beesha Jaamac Siyaad ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Xalin ee degmada Taleex ee gobolka Sool. Ujeeddada wafdigan oo ahaa inay usoo tacsiyeeyaan dadkii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay magaalada Taleex ayaa waxay la qaateen cuqaasha iyo odayaasha deegaanka Xalin kulan tacsi ah. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka Xalin oo sheegay inay qaateen talooyin loo soo jeediyey.
Saasaa maanta ka hor maanta idinku horrayn Jaamac Siyaad sidaas u gurmanayay, waa idinka mahadnaqaynaa. Tolkaya jiray baa tihiin, wax alla wixii aad noo keenteenna waa idinka aqbalnay. Taasi waa naga intaa wey. Aqbal wax ka fiican, wax alla waxaad noo keenteen maslaxad iyo wanaag baad noo keenteen, annaguna waa ku fadhinay, waanu ka aqbalnay, waana yeelnay. Waxaa la yihi xaya cala sala xaya cafa waqtigeeda xilliga waad og tihiinoo dee meesha wax weyn baa ka dhacay. Dhibtiina mar haddii wax weyn dhacaan, dee xanfariir iyo kalayac iyo barakac iyo qax baa dhacay. Waxaanu la daalaadhacaynaynay marka anagu la daalaadhacaynaynay oo ku mintidaynay in aan farahayaga waxba ka bixin, farahayaga inaan waxba ka bixin, wax naga hoos dusin, talola'aantii aad ka hadlayseen iyo wixii aad ka hadlayseen oo dhan aan wax nagaga fikan. Waxaanu awoodda isugu geynay bal inaan gacantayda wax ka bixin, bal inaan wax xakamayno, bal waxa argagaxan iyo inkaartan waxa dadkii inaanu dejinno, xaaladda inaanu cagaha u dhugno. Marka bal nabadda iyo xaaladda iyo haddii maayo dejinta iyo barakaca kan iyo inkaartan markaanu dejinno.
Tirahdeenna waanu qaadanay, kalsooni baanu ku qaadanay. Waxa idiin diimoonna waxaanu jecel lahay inaanu qaadan doonno haddii Ilaa idinka ka dhigo. Waxaad talow nagaga talagelaysaa sida aad noogu soo kacdeen oo noogu soo gudmateen oo noogu soo tacsiyadayseen, idinkoo qabiila oo sharafta Jaacsiyaad xambaarsan, oo maskaxdii Jaacsiyaad xambaarsan, oo ahmiyaddii iyo wanaaggii Jaacsiyaad xambaarsan. Waxaanu qabnaa waxa aad noogu timaadaane wax dantayadana ku jirto, danteedhoonana ku jirto inay
aad noogu timaadeen. Maalin walbana dadka haddii dhibi nala kulanto aad noogu soo horraysaan. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu xusuusannahay waxaa jirta haddeer.
Waxayna goobta ka hadlay waftigii kasoo kici timay magaalada Laascanood oo ujeeddada socdaalkooda ahaa tacsi ka dhalatay dagaaladii ka dhacay magaalada Taleex.
Cidda sidaasay soo inooma aqoonsana, hadalka lamama wada waxeeye yaa innagoo taa caloosha ku hayna inaan hadalka naga laboobina uu mid noqdo, inuu mid noqdo oo hadalku weji keliya yeesho aanu loo weji yeelan. Waxaanu idinka codsanaynaa magaca maanta Maxamuud Garaad inaynaan maanta magacyo u bixin.